Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiraa. Aladii lahu mulku asamaawaati waalardi walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiraa. Waاttakhaduu min duunihi aalihatan laa yakhluquuna shayئa wahum yukhlaquuna walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafca walaa yamlikuuna mowta walaa xayaata walaa nushuuraa. Waqaala aladiina kafaruu in hada ilaa ifkun iftaraahu waأcaanahu calayhi qowmun aakharuun faqad jaa'uu dulman wazuuraa. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa suuradda la yidhaahdo Suuratulfurqaan bilowgeeda. Suuratulfurqaan markaynu eegna waxyaabaha ay koobsatay, waa suuradihii horta makiga ahaa ee cahdigii Maka soo degay nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu hijroonin. Suuraddaasi muxtawayaadkeediiyo waxyaabaha ay koobsatay waxa ay u badan yihiin usuul alrisaala ama usuul alcaqiida. Caqiidadeenna waxaynu aaminayna wanaagsan asalada uu u baahan yahay ama uu ku taagan yahay waa diritaanku Ilaahay Nebi Maxamed soo diray calayhi salaatu wasalaam, xaqnimadiisa iyo daliilada taa caddaynaya ayay aada u faahfaahinaysaa. Suuraddu waxay ka waramaysaa xaqa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo ah in keligii la caabudo oo cid kale aan lagu lamaanayn. Suuraddu waxay ka waramaysaa rumaynta aakhiro iyo daliilada taa caddaynaya iyo awoodaha Ilaahay ee imikaba indhaheennu aynu ku arkayno ee taa ka markhaatiga ah. Suuraddu waxay aada u sharxaysaa Qur-aankan iyo qiimaha uu dadka u leeyahy. Suuraddu waxa ay ka waramaysaa caalamka dambeeye aakhiro, janno iyo naar iyo qiyaame, waxyaabaha halkaa ku dambeeya ee iyagana la rumaynayo loona diyaargaroobayo. Akhbaartii hore rusushii iyo ummadihii qaybo ka mida bay soo bandhigaysaa. Suuradda waxa Ilaahay uu kusoo gebagabayn doonaa astaamaha iyo calaamooyinka ay leeyihiin iyo sifooyinka lagu yaqaano awliyada Ilaahay ee cibaaduraxmaan Ilaahay u bixiyey, addoomaha Raxmaanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka, waxa barako batay oo xumaan ka hufan, aladii Ilaahay nazala alfurqaana, kitaabkan Qur-aankaa kusoo dejiye Furqaan la yidhaahda, calaa cabdihi, addoonkiisa oo Nebi Maxamed ah, liyakuuna, si uu u noqdo addoonkaasoo rasuulka ahi, lilcaalamiina nadiiran, caalamiintoo dhan mid u diga si uu noqdo. Aladii Ilaahay baa xumaan ka hufan, lahu keligii u sugnaaday, mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Walam yattakhid waladan, Ilaahay ubad ma samaysanin. Walam yakun lahu shariik, wax cid milkiga la wadaagtaana ma jirto iyo lahaanshaha. Wa khalaqa kulla shayin, wax walba isaga abuuray. Faqadarahu, markaasuu habeeyey, taqdiiran, habayn iyo qorshayn. Tabaaraka waa tafaacala min albaraka, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa barako batay, xumaanna ka hufan. Xumaani agtiisa ma imanayso, wixii khayr ahoo dhammina isagu ka yimaadaa, wanaag oo dhamm isagu ku intihoodaa ku ururaa iyo ammaanba, barako iyo khayr oo dhanna isagaa le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Barakooyinkiisa waxaa ka mid a inuu inoo soo dejiyo kitaabkan Qur-aanka ee Furqaan laydhaah, liannahu yafruqu bayna alxaqi waalbaatil, xaq iyo baatil ku kala saaraya, midna dadku faraya, midna u diidaya. Waa Ilaaha soo diray rasuulkan oo caalamiya, lilcaalamiina nadiiran, caalamiintoo dhan buu u digayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabkeenniina waa caalami, rasuulkiina waa caalami.
Ma aha kitaabka Qur-aanka iyo rasuulkuba mid loogu talagalay un Carabta, laakiin Carab iyo Cajam iyo ciddii had walba joogta iyo meel walba Ilaahay wuu ugu talagalay. Marka waxay aayaddu caddaynaysaa cumuumu risaalati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, risaaladda Nebi Maxamed caamnimadeeda. Waa arrimaha uu kaga duwan yahay Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam rusushii hore, oo rasuulku waxa uu ahaa qoladiisa gaarkaa unbaa loo diri jiray ummadihii hore, laakiin nebiga sida uu leeyahy wa bucithtu ila annaasi caama, aniga dadkao dhan baa la iisoo diray buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka risaalada rasuulka ee caamka ah ee aayaddani waxyaabaha muujinayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah aayadda kale Ilahay ui wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamiintao dhan baanu kuu soo dirnay adigoo naxariis u ah. Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llaahi ilaykum jamiica aladii lahu mulku asamaawaati waalard. Dadka u baaqoo waxaad tidhaahdaa khalqiga oo dhan baa la iisoo diray. Waxaa meesha ka baxaya ereyada gaaladu ay yidhaahdaan rasuulkii carabtu ahaa, annaga rasuul nooma ahayn, halka ay ka leeyihiin taasuu Ilaahay deedifaynaya. Risaaladan caalaminimadeeda waxyaabaha calaamadda waa waxaa ka mid a laysa fiiha maa yascubu cala annaasi ictiqaadu wa yashuqu calayhim alcamalu bih. Kuma sugnaa diinteennan wax ay ku adag tahay in la rumeeyo, dadku ay rumeeyaan. Rumaynteedu dadka kuma adka, ku camalfalkeeduna kuma adka. Waxaa laga yaabaa diimaha kale qaarkood marka ay dadku isidhaahdaan rumee, waxaa ku adagba halku ka bilaabi lahaa. Oo iminka kiristanka oo kale, dee marka qofkii la yidhaahdo saddex ilaah baa ilaah keliya ah ama saddex baa mid ah, dee qofka markiiba way ku adkaanaysaa, wuxuu odhanaya xisaab ahaan bay qalad u tahayba intaan horta wax kale la gaadhin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku xusay uu leeyahy yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Intaasoo dhan aayadii waxay tilmaamayaan inay diintani tahay diin dabacsan oo sahlan. Diintu way kala duwan tahay, waxyaabaha qaarkooda waxaa jira aan wakhtiga iyo cidda iyo meesha la joogo iyagu isla khilaafinba, sida caqiidada iyo cibaadaadka. Oo caqiidada iyo cibaadadu iyagu isma khilaafaan, oo cid wal iyo meel wal iyo wakhti walba waa mid qura uun. Sidaa daraaddeed baa qur-aanka iyo xadiidku ay aada u faahfaahiyeen tafsiil xeel dheer oon waxba lagu dari karayn. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo shareecaddu ogoshahay in khilaaf uu ka iman karaa ama isbedbedeli karaan, oo wakhtiga iyo meesha kolba la jooga ayay isla bedelayaan. Almasaalix almadaniya waalumuur asiyaasiyati waalxarbiya, arrimaha horumarka ummadda, dhaqaalaha iyo shaygan kale isaguna farsamada laga horumaraya iyo sida wax loo dhisay iyo sida wax loo beeray iyo cilmiga caafimaadka iyo masaalixda noocaasa iyo arrimaha siyaasadda iyo kuwa dagaalku way isbedbedeli karaan. Diinteenu markaa qawaacid caama bay kuwaa u dhigtay. Waa caalaminimada risaaladan ka muuqanaysa ayay ka mid tahay. Waxaa jira waxyaabo guud ahaanba waxaasoo dhan ee tacaaliim ah diinteennu qawaacidka iyo usuusha iyo waxa ay bixisay oo dhan waxaa looga jeedaa xifdu diini waadaruuriyaati sit, si diinta islaamkana loo ilaaliyo, baahiyaha qofku uu leeyahayna loo ilaaliyo, caqligiisa iyo caafimaadkiisa iyo jirhkiisa iyo maalkiisa iyo intoo dhanba iyo diintiisaba waa loo ilaalinaya. Hadafka risaaladan islaamka looga jeeda Ilaahay uu noogu soo dejiyey caalamina ay u noqotay waxa weeye taskiyatu nafsi wa tadhiiruhaa, si qofkii loo haadiyo oo loo hufo oo ummaddii caalamka ku noolay dad hagaagsan oo alla yaqaana ay u noqdaan, oo cadaalad leh oo insaaniyad leh oo horumar leh oo raxmad leh, si ay taasi u soo baxdo ayaa Ilaahay uu risaaladan dadka u keeno uu caalami uga dhigay. Marka Ilaahay waxau ihi alladii lahu mulku asamaawaati waalard. Ilaaha rasuulkan soo diray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qur-aankana ku soo dejiyey waa ilaaha iskale caalamkan cirkiisa iyo dhulkiisaba. Walad muu samaysanin, shariigna ma leh. Walad muxuu uga baahan yahay? Shariig mid wax la yeesha muxuu uga baahan yahay? Dadka ubadka baahi baa u geysa. Qofku markuu ubad iyo oori samaysanaya wuxuu isleeyahay wakhtiga itaaldarra kugu timaadaha ku garab galeen. Shariiguna waxa weeye waxaa loo kaashadaa wax isla qabateen ama waxa kaaga soo kordheen, dee baahiba ma hayse Ilaahay. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiiran. Wax kasta oo uu abuuray waa qorsheeyey. Wuxuu qorsheeyey arsaaqadiisa iyo noloshiisa iyo sida uu wax u maamulan lahaa iyo siduu isu difaaci lahaa iyo siduu wax u dhali lahaa iyo Wax kasta oo abuuray xayawaanka intaasuu leeyahay, wax kastaoo manfacaaha ina siiyeyna way qorshaysantay. Watakhaduu gaaladu waxay samaysteen min duunihi inta Ilaahay ka sokaysa aalihatan ilaahyaalbay samaysteenay leeyihiin kuwanaa noo ilaahyaala, ilaahyaashoosoo laa yakhluquuna shay-an waxba aan abuurayn, wahum yukhlaquuna iyagaaba la abuuray oo addoommaa oo Ilaahay abuuray. Walaa yamlikuuna lianfusihim nafahooda uma hayaan sanamyaashaas la caabudaya daran walaa nafcan dhib iyo dheeftoona. Ilaah la caabudoon dhib iyo dheeftoona lahayn weeye. Walaa yamlikuuna ma hananayaan oo ma hayaan kuwaa la caabuday mowtan geeri, walaa xayaatan nolol, walaa nushuuran iyo soo noolayn aakhira dadka lasoo nooleeyo intaa midna ma karayaan. Ilaahay baa eedeeyey ayaan darrada ku dhacday ayuu sheegay dadka iimaan laawayaasha ah ee Ilaahay awooddaa lahaa aan caabudin ee wax kale oo iyaga ka liita caabuday. Ilaa labada aayadood ee suuradda bilowgeedu waxay soo tilmaameen Ilaahay inuu leeyahay abuurka caalamkan iyo amarkiisa iyo sharcigiisa. Caalamkiibuu abuuray, sharcigii uu ku sixi lahaa iyo rusushii uu ku toosin lahaana waa u keenay. Bal waayo kuwan la caabuday maxay hayaan? Arrinna ma hayaan, abuurna ma hayaan. Abuur ma hayaana waxba may abuurinoo caalamka kumay soo biirinin ee iyagiibaa makhluuqoo la abuuray. Arrin iyo awoodtoona ma hayaan. Markaa Ilaahay caqliga bani aadamkuu baraarujinayaa bal inuu wax fahmo. Waatakhaduu min duunihi aaliha laa yakhluquuna shay-an wahum yukhlaquun. Ilaahyaal bay yidhaahdeen waanu caabudaynaa aan waxba abuurayna iyaga la abuurayo. Arrintan abuurka Ilaahay waxa uu sheegayaa dee waa astaanta u weyne Ilaah uu leeyahay. Ilaahaan waxba abuuraynoo la abuuray siduu Ilaah u noqon. Naftooda dhib iyo dheef uma hayaan. Ilaahan laftiisa ayaan dhib iyo dheeftoona lahayn. Qofkan caabuday dhib uma leh, dheefna uma leh. Geeri ma hayo, nolol ma hayo, nushuur ma hayo. Geeridu waxa weeyaan inuu cid dilo iyo inuu cid nooleeyo iyo inuu cid aakhiro soo saara midna ma jiro. Intaa midna ma leh. Arrintaasi waxay caddaysay ilaahnimadaasi inay fashilantay. Ilmaha yar ee agtiisa joogee loo sheegay baa arkaya. Wa qaala aladiina kafaruu kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen in haadaa kani muu ahaanin ilaa ifkun waa been abuurad. Qur-aankay sheegayaa. Iftaraahu nebigaa soo abuurtay. Wa acaanahu calayhi waxa ka saaciday oo ku garab galay qowmun aakharuuna qolyo kale. Faqad jaa-uu dulman gardarray la yimaadeen buu Ilahay yidhi wazuuran iyo dembi. Afxumada waxa ay ku ururtay iimaan laawe. Iimaan la-aantii iyo afxumada ayaa isleh. Gaaladii intay afka kala qaadeen bay qur-aankii waxay ku sheegeen iftun ifkun iftiraahu. Kanuu Maxamed akhriyaa waa been bay yidhaahdeen. Waa isagaa soo abuurtay, Ilaah ma keenin. Wa acaanahu calayhi qowmun aakharuuna qolyo kalena way ka saacideen oo had iyo jeer waa lagu soo dul akhriyaa si uu dadka uga soo faa'iidaysto. Waa taasay yidhaahdeen, saasay nimankaasi sheegeen. Ilaahay baa markiiba u jawaabo, jawaabtii nebiga ka xil qaaday oo waxau yidhi faqad jaa-uu dulman wazuuraa. Gardarro iyo been abuurad bay la yimaadeen, gardarro iyo dembi. Ilaahay waxyigiisii cidda sidaa u aflagaadaysay, dulmina iyagu ku dhan yahay, dembina iyagu ku dhan yahay. Dulmi iyo dembi qofka dusha u ritayna isaga ayaa u aayi doona, macnaha isagay ku soo ururaysa abaalmarintii naaruhu. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dulmiga iyo dembigaba inuu inaga badbaadiyo. Waxa Ilaahay uu qiimeynayaa qur-aankii uu dadka u soo dejiyey, bal dadkii loo keenay buu ku qiimeynayaa qur-aanka. Yaa guddoontay oo aqbalay, yaase ku gacan saydhay. Waa arrin weyn weeye oo Ilaahay aynu kaga dayanayno subxaanahu wa tacaala. Macnaha markaynu qof qiimeynayno Ilaahay intuu u jiraabaa lagu qiimeynaya. Hadduu Ilaahayse u dhow yahay oo Rabbi uu aqbalay, addoon miyir qabo hagaagsan uu yahay oo aan kibrin oo aan fogaanin, ammaantiisuu leeyahay iyo gobonnimadiisa. Hadduu xaqaa ka kibro oo Ilaahay waxyigiisa kasii jeedsado oo ku gacan saydhana, waxaynu garanaynaa inoo muuqanaya sidaa Ilahay uu sheegay qiimo daraantiisa. Waxaa aayaadkan ka muuqanaya Ilaahay inuu waxyigan ugu talagalay bani aadamka iyo noloshooda inuu saxo oo aan loogu talagelin makhluuqaadka kale, macnaha laakiin jin iyo insi Ilaahay ugu talagalo kula hadlayo.
Nimankii gaaleed afxumadoodii baynu soo aragnay, see u aflagaadeeye nebiga calayhi salaatu wasalaam, qur-aankan wax uga sheegeen, xaqaa'iqa ay uga fog yihiin. Markaasaa Ilaahay waxau uhi waqaaluu, waxay idhaahdeen gaaladii, asaatiiru alawaliina, ummadihii hore khuraafaadkoodii weeye qur-aanku bay yidhaahdeen. Igtatabahaa, Maxamed baa soo qortay. Fa hiya tumlaa calayhi, waa lagu dul akhriyayaa asaatiirta ah, bukratan gelinka hore wa asiilan iyo gelinka dambe. Qul waxaad tidhaahdaa anzalahu, qur-aanka waxa soo dejiyey, alladii Ilaahay yaclamu ogaanayee ka warhayey, asira waxa ku qarsoon, fi samaawaati waalardi, samooyinkiiyo dhulka wax alla waxa ku qarsoon Ilaaha og. Innahu kaana kafuuran raxiiman, Ilaahay wuxuu ahaaday mid dembiga dhaafa oo naxariista subxaana. Qur-aankay wax ka sheegayaan. Wax sheegmadu bani aadamku wax sheego hadday istaagayso, dee waxaa laga joojin lahaa khalqi kii u fadli badnaayoo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cid wixii ay heli lahayd ee ugu qaalisanaayoo qur-aankana. Ilaahay kalaamkiisii ugu qaalisanaana waxaana laga sheegay, rasuulkii dad ugu fadli badnaana waxaad og tahay baa laga sheegay. Idan markaa hadal bani aadam hadduu xaqiiqo leeyahay dhammaantii, dee waxa aad halkaa ka arkaysaa inaanay taasi ahayn wax la rumaysan karo, la qaadan karo. Usduuradu waxa weeyaan waa sheeko xariirta aan sal iyo raad lahayn. Dadku had iyo jeer markay ismaaweelinayaan sheekay way sheekaystaanoo sheeko yaroo sheeko xariiraa la isu sheegaayo iska khuraafaada oo aan sanad iyo saltoona lahayn. Marka waxay yidhahdeen qur-aankani waa sheekooyinkii ummadii hore oo wuu soo qorqortay Maxamed, waa lagu dul akhriyaa, nimanbaa xafidsiiya, dabeetana isagii oo xafiday ayuu dadka ku dul akhriyayaa. Bukratan wa asiilan baa lagu akhriyayaa. Fa hiya tumlaa calayhi bukratan wa asiilan, gelinka hore iyo gelinka dambeba tuqra calayhi waa lagu dul akhriyaya si uu qaybo. Niman buu diyaarsaday oo kuwaasaa gelinka hore iyo gelinka dambeba ku akhriyo oo markaasuu soo qaybaayo, tiibuu dadka gaadhsiinaya. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa iclaamka iyo warbaahinta had iyo jeer waxay isku dayaan gaaladu inay u sameeyaan dadka waxay uga sheegi lahaayeen, oo nimankaasiba waxunbay baahin jireen reer Maka, dad bay hadalka u dhiibi jireen dicaayadan faafiya. Ilaa yowmina haada dicaayaddii sidii bay u soconaysaa, gaalo u wadaa uun. Nebi Maxamedoo u jawaab baa lay marka, qul sidaa dheh. Marka had iyo jeer diinlaawayaashu dadka xumaan ay doonayaan inay ku baahiyaan, baahin wanaagsan oo khayr leh oo ka hor timaada waa in la helaa. Ilaan sharkii haddii khayr waajaha la waayo, xumaantii la faafinaya sama lagaga hortaga la waayo, shubhadii iyo midmadowgii dadka lagu soo furaya, nashuushadii xaqiiqo ka hor timaada la waayo, dadkii waxaa lagu furayaa shaki iyo shubho iyo shahawaad iyo shirkiyaad, intaasaa lagu furayaa. Qofkii waa diintiisi baa laga shakisiinayaa, markaasaa shubha lagaga tuurayaa, qofkiiba waa didayaa, dabeedna waxaa laga yaabaa inuu shirki u baxaba. Anzalahu aladii yaclamu sira fi samaawaati walard, Ilaahii waxaa soo dejiyey qur-aankan wax walba ogaa ee shayga sirta ah ee ku sugan samooyinkiiyo dhulka waxa yar ee ku qarsoon, Ilaaha cilmigiisu sidaa u xeel dheeraabaa keenay kan. Waana Ilaah dembiga dhaafoo naxariiste eh, fursadda ka faa'iidaysta, dembiga ha idinka dhaafo, ha idin naxariiste. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii markay qur-aankii sidaa waflagaadeeyeen bay nabigiina calayhi salaatu wasalaam isku dayayaan inay wax ka sheegaan. Kolkaasaa waqaaluu waxay yidhaahdeen maa lihaada arasuul, rasuulkan maxaa ku dhacay, waa sidee? Yaakulu dacaama, raashinku cunaya, wa yamshi fi laswaaq, suuqana waa iska soconaya. Lowlaa unsila ilayhi malag, oo maxaa malag loogu soo dejin waayey? Fa yakuuna macahu nadiiran, fa yakuuna dabeetana uu noqdo malagaasi macahu isaga wehelkiisa nadiiran mid diga, malag digniinta la gudbiyo oo dadka usoo raaca, maxaa loo soo raacin waayey ninkan isaga ah? Aw yulqaa ilayhi kanzun, oo maa xoolo badan la siiyo. Aw takuunu lahu janna, oo muu beer yeesho, ya'kulu minha uu wax ka cuno. Wa qaala adaalimuuna, dulmifalayaashii waxay yidhaahdeen buu Ilahay yidhi markay soo gebagabeeyeen, in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran, ma raacaysaan nin sixran unbaa raacaysa, ma raacaysaan ilaa rajulan nin baa raacaysaan masxuuran La sirxay oo sillan. Xishood darradu waxa ay ku ururtay iimaan la-aanta. Qofku haddaanu iimaan lahayn afkiisu waxba kama dhowrsado. Waxaabay u arkaanba qofku wax walba inuu yidhaahdaa inay xorriyad. Oo maanta halkaa waxaynu ka maqalnaa iyagoo yidhaahdaa xorriyadda baahinta iyo xorriyadda cabiraadda. Haa, islaamku qofka xor buu u siiyey, ee xorriyad buu u siiyey inuu hadli karo, ra'yigiisa cabiri kara iyo fikirkiisa, laakinahaa fii xuduud, waa se xuduudda xalaasha, xuduudda xaaraanta loo bixi maayo. Xuduuddii xaaraantay nimankani u baxeen oo qowlkoodii iyo ra'yigii ay cabirayeen wuxuu noqday mid xaaraana. Waa afkaar khaldan iyo aragtiyo ibliisuu ka dambeeyo, iyagiina waa ka dhex hadlaya. Oo marka had iyo jeer qofku caqligiisu markuu diin la-aan ku sugan yahay, waxa uu yahay bulida ibliiska. Jiirku waa kan le meel buli la idhaa buu leeyahay jiirku, oo uu galo oo god ah oo uu isku urursado, isku dhalo. Marka qalbiga iimaan laawaha waa bulidii jiirka oo kale, wuu isku biirsanayaa, wax khayrlii kama soo fulayo, wax lala yaabaa unbaa ka soo fulaya. Nimankii markay qur-aankii sidaa u aflagaadeeye, nebigiina way weerareen calayhi salaatu wasalaam. Waa sidan imikaba rasuulka ay u weeraraan ee nebiga ay u dacaadeeyaan wax uga sheegaan calayhi salaatu wasalaam, iyagoo ogsoon inuu ahaa mid Ilaahay uu soo diro xaq ku soconaya. Waxay idhaahdeen waa sidee dadkay doonayeen inay ka didiyaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadkuna dee waa kala nooc nooce, wixii la sheegaba dad baa laga yaabaa inay wax ka qaataan. Marka iyagu intaasunbay uga jeedaan waswaasinta iyo kharbudaadda. Waxay idhahdeen maa lihaada arasuuli yaakulu dacaama wa yamshi fi laswaaq. Bal inta hadalladooda dhinacay ka duween eeg, oo waa maxay nebigan raashinka cunaya suuqa iska soconaya? Macnaheedu waxa weeye hadduu rasuul yahay dee wuxuu noqon lahaa khalqi inaga inaga duwan, ama waxa uu yeelan lahaa malag u markhaati fura hawsha la fuliya isaga la socda. Malag xoghaynana ma haysta bay idhaaheen, isla markaa abuurkiisuna inagama duwana ee baahidaynu leenahay unbuu leeyahay, oo raashinkiibuu cunayaa, suuqiibuu soconaya, waaba laba lugood leh, wuu iska lugaynayaa, siduu rasuul u noqon doonaa? Halkaasay wax mariyeen. Qul maa kuntu bidcan min arusul. Ilaahayna wuxuu yihi subxaanah, nimankaa ka aamusina waxaad tidhaahdaa anigu ma ihi mid cusub oo rususha ka mid a, ee rusushii horunbaa la mid ahay. Dee rasuul walibana suuqana waa marayay, waxna waa cunayay, xaasna wuu guursanayay, baahiyaha bani aadamku lahaa. Bal waxaa soo sheegtaan rasuul aan arrimahan ay nebiga ku eedeeyeen aan lahayn. Ma soo sheegi karaanoo ma heli karaan. Qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaad ku tidhaahdaa waxaan ahay bani aadam idinkoo kale ah, laakiin dheeraadkaan leeyahay waxa weeye waa la ii waxyoodaa. Lowlaa unsila ilayhi malakun fayakuuna macahu nadiira. Maxaa malag loogu soo dejin waayey isaga raaco oo digniinta la gudbiya? Hadduu rasuul yahay xokayntiisu muu malag noqdo? Dee waa wax inkaari ku dhacdae. Waxaanay ogsooneyn xigmadda Ilaahay uu ka leeyahay subxaanah diritaanka rasuulkan uu soo diruu bashar ka dhigay, oo rasuulku diintu fahamsiinayaa dadka. Markiisa horeba wuxuu u yimi dadka ayuu diinta Ilaahay fahamsiinayaa. Dadkii diinta sideebay u fahmayaan haddii kii loo soo diray aanay ku dayan karayninba? Waxaa Ilaahay uu doonayaa diintii rasuulkii inuu gaadhsiiyo oo dhagaha ugu rido oo wixii loo waaxyooday uu maqal ahaan ugu sheego, sida loogu dhaqmayo loogu camal falayana muuqaal ahaan uu ku tusiyo. Muuqaalkiisaynu ka qaadanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, tusaaluu inoogu yahay sida diinta loogu dhaqmayo, sida loogu camal falayo, sida loo cibaadaysanayo, sida nolosha loo macaanaynayo. Mid aynu ku dayan karayna inuu noqdaabaa muhiima. Hadduu malag yahay dee sidaynu ugu dayan karnaa? Malag aan wax cunayninoo aan guursanayninoo dhaqdhaqaaqeenoo kale aan lahayn dee kumaynaan dayan karnay. Laakiin diintii waa qowl iyo ficil, ficilkiina rasuulkaynu kaga dayanaynaa sala allahu calayhi wasalam, siduu camal faluu nolosha u fahmay. Iyagu taasay ka dhacsan yihiinoo way durayaanuun. Waa nin hunguri qofku kol haddaanu iimaan lahayn, nin adduunyo waa qof adduunyo weeye. Balse u fikirayaan eeg, aw yulqaa ilayhi kanzun aw takuunu lahu janna. Waxay yidhaahdeen maa maal badan la siiyo Oo muu beerayaasha ya'kulu minhaa wax ka cuno, waabuu faramaran yaho, qarax buu ku soconayaa. Oo sidoodaba dee qofkii kol haddii laabtiisii iimaankii uu ka maran yahay, halkii waxa ku cufan oo buuxisay adduunyo. Waxaanu eegaynay bay yidhaahdeen nin sida boqoradoo kale maal fara badan iyo baanan iska leh, beerano leh. Waa sidii Fircoon uu lahaa: alaysa lii mulku Misr wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti. Fircoon baa dadka u faanaya, wuxuu lahaa Masar madaxtinimadeedaan leeyahay, waxaan leeyahay oo kale webiyaal biyo ah oo ihoo soconaya, waxaan leeyahay dahabaan isku qurxiyo oon mid sida sariirta u fuulo midna dhakada saaro. Muuse wuu faramaran yahay buu lahaa. Nimankanna waxay dhahen Nebi Maxamed wuu faramaran yahay. Midhka la eegayaa waa manfaca shakhsiga iyo tayada uu leeyahay, laakiin maalka barbar socda ma aha. Marka siday wax u qiimeynayaan ayaa waxay ku salaysan tahay qallooc ayay ku salaysantahay. Qofka qiyamkiisaa la eegaa, laakiin qaalabkiisan iyo jidhkiisan waxa ka muuqanaya lama eego. Oo quruxdu haddaanay qaayihii wadanin qalbiga dee qiimo ma yeelato. Waa ka nabigu le calayhi salaatu wasalaam: ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eegayo jidhkiinna iyo maalkiinna, wuxuu eegayaa qalbigiinna iyo camalkiinna. Wa qaala aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran. Daalimiintii magacaasuu Ilaahay u bixiyey, dulmi falayaashii Ilaahay dulmiga ka galay, rasuulka dulmiga ka galay, diinta dulmiga ka galay, markay hadalkii kusii xeel dheeraadeen waxay idhaahdeen: maa tattabicu in tattabicuuna ay maa tattabicuuna ilaa rajulan masxuura, waxaa raacaysaa nin sirxan. Nebigii calayhi salaatu wasalaam ay hadalka ka qaadan jireen, ay talada ula iman jireen, ayay ku sheegeen inuu sirxan yihi. Goormay sixirle ku sheegeen? Waa markuu xaqa keenay. Hadda markii hore Maxamedul Amiin bay u yaqaaneen oo wixii ku adkaada way isula iman jireen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka weerarkan waxa keenay waxyiga. Markaad wax wanaagsan ummadda u keento, dadkan wanaagga ogolayn berigii hore haba ku ogolaadeene, isbeddel baa ku dhacaya lagugu diidan yahay manhajkiiyo mabda'a. Alla waxaynu ka baryaynaa mabda'a xaqa ah iyo manhajka inuu inagu toosiyo, inuu nolosha ku qaadanno, jannana uu inagu bedelo. Waxa aynu ku dhex jirnay Ilaahay oo inooga warramayay subxaanahu wa tacaala nimankii diinlaawayaasha ahaa ee Rabbi ka gaaloobay, hadalladay ka sheegeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aankan kariimka ah iyo weerarkii ay ku qaadeenee afka ahaa markii u horreeye lasoo dirayba. Iyadoo halkaa aynu ka arkayno qofka baadilwadaha ahi inaanu soo dhoweynaynin xaqwade, cid xaq wadda inaanu soo dhoweynayn, waayo waa laba arrimood oo iska hor imanaya. Marka wuxuu ogyahay in baadilkiisu ay uu meesha ka baxayo haddii xaqaasi sii socdo, shaydaan baana dhegta wax ugu haya. Waxaynu soo aragnay iyagoo nebiga ku tilmaamay, ku eedeeyey basharnimo, bani aadamnimo. Bashar wuu yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagaaba dee Ilaahay yidhi Qur-aanka ku qoro: qul innamaa ana basharun mithlukum, bani aadam idinkoo kale abaan ahay. Xadiidkana waxa uu ku tilmaamay: waar anigu bashar idinkoo kale abaan aho, quluubta addoommaha ma ogiye, markaan idinkala xukumayo qofka aanu xukumo xaq aanu lahayn yuu ku xalaashani, Nebi Maxamed baa ii xukumay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka awoodaha Ilaahay addoon ma laha. Idan addoonkani waxa weeye addoon addoommaha dheer oo ugu fadli badan. Dheeraadyaduu leeyahayna waxaa ka mid ah inuu Ilaahay waxyigiisan u dooruu kusoo dejinayo. Nimankii iyaga ahaa in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran, halkaa hore saasay soo dhigeen, halkaasay dhigeen, ninka raacaysaa waa sirxan yahay. Alla waxau ihi: undur, waxaad eegtaa Nebi Maxamedow, kayfa darabuu laka, siday adiga kuugu yeeleen alamhaala, tusaalayaal ayay kuu sameeyeen. Fadalluu, way lumeenoo, falaa yastadiicuuna, ma karayaan, sabiilan, waddo ay ku hanuunaan. Tabaaraka, waxa barako batay, alladii, Ilaahaybaa khayr batay, in shaaa, hadduu doono, jacala laka, kuu yeelayay, khayran min daalika, waxa ay sheegeen wax ka khayr badan, jannaatin, beeruu ku siin, tajri, ay qulqulaysa, min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii ay qulqulayaan. Wayajcal laka, wuxuu ku siinayaa, qusuuran, fooqyo, fooqyo ayuu ku siinaya Ilaahay hadduu doonayo subxaana. Waxa ay kuu yeeleen baa Ilaahay uhi, bal hadda u fiirso, Nimankii amhaashiiyo tusaalayaashay kuu yeeleen, way kuu maahmaaheen, waxbay kugu shabaheen, waxna way ku ekaysiiyeen, mana kari karaan jid ay ku hanuunaan. Fadalluu falaa yastadiicuuna sabiila. Tusaalaha ay nebiga u sameeyeen calayhi salaatu wasalaam iyo waxay ka sheegeenba inuu baatil yahay baa Ilaahay caddaynaya. Ciddii lagu dayan lahaa hadduu qofku diidana, ciddii lagu dayan lahaa ee tusaalaha noqon lahayd iyo namuudajka tilmaamaha iyo toosiyaha kii noqon lahaa Nebi Maxameda calayhi salaatu wasalaam, cidda weydaaratee barbar martay, gebagabadeedu waxa weeye fadalluu falaa yastadiicuuna sabiilan, way lumeenoo jiday ku hanuunaan ma hayaan. Oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda waxa uu ahaa tusaale u ahaa oo nusuusta ka soo aroortay xaggiisa ee xadiidka laga qaadanaya qaybi waa qowl, qaybina waa ficil, qaybina waa shay uu dadka ku arkay oo u daayey iyo akhlaaqdiisa iyo tilmaamihiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ayaa arsaaqada gacanta ku haya. Hadday qabaan oo yidhaahdeen nebigu waa faramadhanyo waxba ma hayo, ilaan iimaanlaawe adduunyu wax ku qiimeeyaaye, Ilaahay baa taa uga jawaabay oo wuxuu uhi tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayran min dalik. Ilaahay baa barako batay, hadduu doonayo waxa ay sheegeen wax kaba sii fiican buu kugu siin karaa adduunyada, aakhiro wuu kuu diyaariyey. Oo waxa aakhiro u diyaarsan nebiga calayhi salaatu wasalaam wax aada u fara badanoo wixii insaan la siin lahaa ee lagu maamuusi lahaa kii ugu badnaa buu nebigu leeyahy. Laakiin adduunyadan ay ku leeyihin waad faramaran tahay laftigeeda, hadduu Ilaahay doonayo waxa ay ku yidhaahdeen muu helo, wax ka sii fara badan buu adduun kugu siinaya adduunyada ku siin karaayoon ku adkayn. Baashu kaaba mamnuuc ahee wuu ku siin karaa Ilaahay hadduu doonayo. Khayran min daalik intaa iyagu ay cabireenay sheegeen, kanzi bay sheegeenoo beer yaru wax ka cunaabay sheegeenoo, hadduu doonayo waanu doonine wuu kaa daayee, dee wax ka badan buu ku siin lahaaba. Jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru wayajcal laka qusuura, beeruu ku siin lahaa hoosteeda webiyaashu ay qulqulayaan, wayajcal laka qusuuran, fooqyana waa ku siin lahaa. Markaa qasrigu waa fooqyada had iyo jeer la qurxiye la dheereeyey. Marka beer biyo ah iyo bangalooyinkii ku qoofallaa intaba wuu ku siin lahaa, waa kugu deeqi lahaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa la doorgeliyey inuu adduunyada qaato iyo inuu risaaladiisa un iska wato, inuu rasuul noqdo adduunyo badan haysta, iyo inuu iska daayo oo adduunyada uu iska faramadhnaado oo risaaladun dadka gaadhsiiyo. Taasaanu doortay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu doortay inuu adduunyada ka faramadhnaado. Marka Ilaahayna waa ka daayey subxaana. Saynu deriskii hore kusoo xusnayna, qofka bani aadamkaa marka la qiimeynayo shakhsiyaddiisa iyo tayada uu qofkani leeyahay ma aha waxa lagu qiimeynaya hayntiisa. Adduunye muxuu haystaa si uu ammaan u yeesho? Adduunyada qofuu Ilaahay jecel iyo qof kaleba wuu siiyaa, qof caqligiisu wanaagsan iyo qof daciifaba waa la siiyaa. Marka inuu wax hayaa sheegi maysa inuu yahay dadka u wanaagsan. Bal kadabuu buu Ilaahay yidhi, way beeniyeen bisaacati qiyaamadii. Waactadnaa waxaanu u diyaarinay liman kadaba cidda beeniyey bisaacati qiyaamada cidda beenisay waxaan u diyaarinay saciiran, naar holcaysa baanu Ilaahay u diyaarinay buuri subxaanah. Waxyaabahaynu rumaysannahay waxaa ka mid ah ee iimaankeenna wanaaggiisa sheegaya, Ilaahayna uu inagu addoonsaday, waxyaabaha qeybka ah, alumuur alghaybiya, arrimaha maqan ee soo socda ee iman doona, suurta la afuufayo, soo noolaynta dadka Ilaahay uu soo noolaynayo aakhiro, abaalmarinta la marinayo janno iyo naar, la kulanka ay addoomuhu Ilaahay aakhiro kula kulmayaan, kullu daalik waa waxyaabo qeyb ahoo aynu rumaysannahay. Nimankan haddaba Ilaahay wuxuu ku eedeeyey inay taa beeniyeen. Bal kadabuu bisaaca, qiyaama ma jira bay yidhaah. Wax qiyaamo la yidhaahdaa ma jiro, hadduu jiro dee taariikhdiisa cayin oo maalintaana dheh. Murankaasay keeneen, aakhira diid bay ahaan. Ilaahay oo ay diideen waxay ku dareen aakhirana inay diideen. Ilaahayna ma ogola, aakhirana ma ogola. Iimaan laawe arrinkiisu adduunyadanuu ku idil yahay, aragtidiisu way gaaban tahayoo ma dhaafsana adduunyadan. Bal kadabuu bisaaca.
Wa actadnaa liman kadaba bisaacati saciira. Qiyaamada qofka beeniyeyna naarta holcaysaan u diyaariyey baa Ilaahay wuli si uga aargoosto. Maalintaa qiyaamaha tanunbuu indhaha saaraya, tii uu diidanaa ayaa indhaha loo saaraya. Ilaahay baa wuxuu sifaynaya haddaba, tilmaanna ka bixinayaa bal naarta dadkan u dambaysa ee diinlaawayaasha ku habsan doontee hilibkooda hafi doonta, bal naartaasi ee qarada ay leedahay iyo muuqaalkeeda iyo xaaladeeda Ilaahay baynu ka magan gelaynaa. Ilaahay wuxuu ihi: idaa ra'atum, marka ay naartaasi aragto kuwii loo diyaariyey ee iimaanlaawayaasha ahaa, min makaanin baciidin, meel durugsan marka ay ka aragto, bidhaan kolkay ka aragto, samicuu, waxay u maqlayaan, lahaa iyada, taqayudan, cadho, wa zafiiran, iyo foodhi, cod kala duwan oo ka foodhidoo kale u eg bay soo bixinaysa. Waidaa ulquu minhaa, marka xaggeeda lagu tuuro, makaanan dayiiqan, meel cidhiidhiya marka la geliyo oo naarta ka mida nimankaa lagu caburiyo, muqaraniina, iyagoo isku xidhxidhan, dacaw hunaalik, halkaa waxay u yeedhanayaan, hubuuran, halaag. Ilaahay wuxuu uhi: laa tadcuu, ha u yeedhanina, alyawma, maanta, hubuuran waaxidan, halaag keliya, halaag keliya ha u yeedhanina, wadcuu, waxa u yeedhataan, hubuuran kahiiran, halaag aada u fara badan, halaag aada u fara badan u yeedha. Mid keliya maanta meesha ma yaale. Naarta Qur-aanku aad buu uga warramaa, jannadana aad buu uga warramaa. Wuxuu ogyahay labada arrimood dareenka qofka wanaagsan inay wax ka beddelayaan, oo sideedaba waxa ku sugaya adag haddii uu si cajiiba lagaaga warramo, wixii wanaagsana aada sugaysana sidoo kale lagu faahfaahiyo, midina wuxuu kugu abuuraa cishqi iyo jacayl iyo horukac iyo higsi, oo waa marka jannada lagaaga warramayo. Marka cadaabka lagaaga warramayana waa cabsi iyo feejignaan iyo kafirdhasho, oo wixii aad ka cararto oo aad ka dido. Waa laba siyoodoo diinteennu ay dadka u waaniso. Waxaa la yidhaha targhiib iyo tarhiib. Wixii Ilaahay agtiisa qiimo badanna inuu Ilaahay ku jeclaysiiyo, wixii balaayo ahee Ilaahay agtiisa yaallana inuu Ilaahay kaaga digo. Labadaas siyood waa siyaabaha quluubta Qur-aanku uula hadlo weeye. Qofka markaad waxqabad farto, dabeetana waxa nataa'ijahee ka dambeeyana aada u sheegto, qofku si cajiiba buu u qiimeyn karaya arrintaa. Makaan meel durugsan bay ka arkaysaa naartaasi dadkii loo diyaariyo halkaa lagu ururiyey sida xaabada ayay dhuun dheer bay kala soo baxays, ayay soo saaraysaa naartu. Qoor dheer bay sidaa u soo saaraysaa. Qoortaas waxa ku xidhan 70,000 oo xadhig, xadhig walbana waxa haya 70,000 oo malag. Labadaasuun isku dhufo, intee oo malag baa haysa markaa? 70,000 oo lagu dhuftay 70,000. Idaa ra'atu min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wa zafiiran. Meel durugsan markay ka aragto waxay u maqlayaan tagayud iyo zafiir. Tagayudku, qaydku waa cadhada, inay aada u cadhaysan tahay oo ay karayso ayay arki doonaan. Idaa ulquu fiihaa samicuu lahaa shahiiqan wahiya tafuur takaadu tamayazu min alghayd. Marka lagu tuuro waxay cod bay maqlaysaa iyadoo karaysa sida foodhida, foodhi oo kale. Codad nooca zafiirku waa de had iyo jeer codka waxa guuxaya ee qarxaya ee balaayada leh. Takaadu tamayazu min alqayd, waxay u dhowaanaysaa inay googo'do oo ay kudfanto cadhada haysa daraaddeed. Cadaabkaasi cadhadii Ilaahay baa subxaana wa tacaala cadaabkaasi uu noqday, oo cadhadu Ilaahay u qabo cadowga ayuu cadaabkaa ku abaaliyey. Markay halkaa galayaan waxa idaa ulquu minhaa makaanan dayiqan muqaraniin, waa lagu tuurayaa. Meeshay galayaan waa cidhiidhi, way isku xidhxidhan yihiin. Kolka taa cadhaysan bartanka loo dhigo, meel cidhiidhiyana la geliyo, fursadaanay haysanay isku xidhiidhsan yihiin, dacow hunaalika hubuuran. Halkaa xaaladdu sidaa u adag tahay hubuur bay u yeedhanaya. Hubuurku waa halaag, waa hubuuraa, halaagga iyagiio haddaad meel uun iman lahayd halkan kaalay, haddaad meel uun iman lahayd halaagga iyagiiyow soo uruur bay leeyihin, halkan noogu kaalay. Laa tadcu lyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kahiiraa. Maanta halaag keliya maya, waa halaagyo badan, halaagyo badan. Halaag wuu dambeeya, aakhiruu war jira. Adduunyadan balaayooyinkeeda ugu badan oo dhamme hadday kuu soo biiraan, Maxay ku yeeli karaan? Dee waa hadday nafta kaa jaraanu. Nafka goyntaa meel kale oo balaayadu ay ku dhaafinaysaa ma jirto. Laakiin markuu aakhiro halkaa tago, laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Ilaahay waxau uhi geerina ma jirto, nololina ma jirto. Geeri naftu ay kaa baxaysaa ma jirto, nolol hagaagsanina ma jirto, ee waa luufluuf iyo leeleel iyo silic iyo darxumo joogto ah. Kolka ay naartu yaro qabowdo, Ilaahay iyaduu buufinayaa, kullamaa khabat zidnaahum saciira. Kolka ay yaro degto, Ilaahay naartaasuu soo cabaynayaa oo soo marawxadinaya. Iyagana kolka jidhkoodii uu dhammaado, siduu Ilaahay Qur-aanka kariimkaa uu ku xusay, dib unbaa loo soo dibirinaya oo loo soo naaxnaaxinaya. Kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Jidhkii hore unbaa ayaa lasoo leegeysiinaya, intii lagu soo daraya kolkuu madhaba u siniino shuf beelo, si ay cadaabka u dhadhamiyaan. Alla waxaynu ka baryaynaa inuu balaayooyinka halkaa ku dambeeyay naga badbaadiyo, jannadiisana ina geliyo. Aamiin. Waxaynu soo arkaynay sida Ilaahay u abaal marinayo dadka isaga la colaatama intay ifkan joogeen. Waa addoommo yaryaroo itaal daran, Ilaahay khalqigu abuurayna ka mid ah, edebdarradooduna aada u badatay, oo Ilaahay awoodda badnaa iyaga abuuray amaraduu siiyeyna way diideen, isagana way ku gacan saydheen. Ibliis baa ballan qaaday isagoo Ilaahay hortaagan markuu diiday sujuuddii Aadam, in badanoo bani aadamka ka mid ah inuu duufsan doonuu Ilaahay hortiisa ka ballan qaaday. Ballankiisiibuu ku hirgeliyey. Adduunyada intii ay joogeen iyo wakhtigii ay qaadanayeen xumaantay ku qaateen buu Ilaahay soo tilmaamay iyo naarta uu ku abaalmariyey. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedo haddaba, adaalika khayrun, ma naartaasaa khayr ah, am jannatu lkhuldi, mise jannada lagu waarayo, allatii jannadaasoo wucida almuttaquun, dadka Ilaahay ka cabsanaya loo yaboohay. Kaanat lahum, jannadaasi waxay u ahaatay muttaqiinta jazaa'an abaalmarin wa masiiran iyo meelay u laabtaan. Lahum fiihaa, waxay ku leeyihiin jannada dhexdeeda awliyada Ilaahay maa yashaa'uuna, waxay doonaan, khaalidiina way ku waari. Kaana arrinkaasi wuxuu ahaaday calaa rabbika, Ilaahaaga dushiisa, wacdan, ballan uu qaaday Rabbi, mas'uulan oo la weydiinayo addoomuhu ay weydiisanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa inuu siiyo. Xikmadaha Qur-aanku isugu xigsiiyo jannada iyo naarta markuu ka warramayo iyo ahluljannaha iyo ahlunaarka markuu ka warramayo inoo sheegayo, halkan Ilaahay xikmadaha mid ka mida buu ku sheegay oo ah waa isbarbardhig. Maanta ayaad ikhtiyaar leedahay insaankii ina Aadamow, maantaad ikhtiyaar leedahay, doorashaad maanta leedahay. Halkanaad ka sii dooranaysaa jannadii iyo naartii, camalkaagaad ku dooranaysaa. Jannadii iyo naartii lagaaga warran muuqaalkoodii iyo xaqaa'iqoodiina waa kaa, iyomaad dooranaysaa haddaba. Markaasaa Ilaahay uhi adaalika khayrun am jannatu lkhuld, ma naartaasaa khayra lasoo sifeeyey mise jannada lagu waarayo? Iyomaa khayr badan? Adaa lagu su-aalay. Ilaahay ow jannadaasaa khayr badan. Hadday khayr badantao jawaabtu ay tahay taasaa fiican, dee u camal fal oo iska daa naaraha ah. Ilaan adigoo shaygii arkaya khayrkii uu lahaa, haddii aad haddana barbar marsan tahay, caqli daray sheegaysaa. Jannada yaa leh? Yaa Ilaahay u diyaariyey? Yuu ku casuumayaa? Yuu usii goglay? Allatii wucida almuttaquun, dadka Ilaahay ka cabsadaa loo ballan qaaday. Cabsida adduunye iyo cabsida aakhiro ma kulmaan. Hadduu qofku Ilaahay adduunyada ka cabsado, cabsida aakhiro ayaa ka ba'aysa. Alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ummaddu Ilaahay u baaqo wuxuu idhi awliyada Ilaahay oo ah mu'miniinta, waa dadka Ilaahay rumeeyey, cabsii dushooda may ahaanin qiyaamaha markuu sii dhimanayo wixii ka dambeeya, murugana ma saarna. Noocaa weeye. Laakiin qofku hadduu ifka aamin noqdo, aakhiruu cabsadaa. Adduunyada markuu joogay buu isdhigtay, cadaabkiiyo cadhada Allana wuu ka aamin noqday, cabsii markaasay ku dambaynayo warwariyo walaac. Kaanat lahum jazaa'an wa masiiran, muttaqiintaasi abaal bay u tahay jannadaasi, hoyna way u noqotay. Waxay ku leeyihiin jannada waxay doonaan, lahum fiihaa maa yashaa'uuna khaalidiin. Laba arrimood oo halkan ifka aan lagu haynin ayaa Ilaahay uu tilmaamay jannada in lagu hayo. Nicmo kasta oo adduunyada ah labadan arrimood midna laguma hayo.
In wixii aad doontaba ifkanaad heshaa waa waxaan suuroobayn. Qofka ugu awood badan ee ugu imkaaniyaad badan, macnaha wax walba heli karaya, hadduu is idhaahdo waxaad doonto oo dhan hel, ma wada helayo. Waa laga yaabaa inuu kala barh waayo, waa laga yaabaa inta badan inuu waayo. Wixii uu doonayo oo dhan cidunbay kaga xidhan yihin. Awooduma laha insaanku intuu ifkan joogo wuxuu doonayo inuu helo. Ciil iyo cidhiidhi waxa qofka ku haya wixii uu doonayo waaye. Midda labaadeen halkan lagu haynin waxa weeye in lagu waaro. Awood kasta ha lahaado, adduun kasta ha lahaade, insaanku maalin unbuu laabmi, maalin unba ammaanada laga xayuubin, dabeetana isagoon filayn buu ka ambabixi jannada. Laakiin labada arrimood ee adduunyada laga waayey in kaloo badanba waa lagu hayaa. Waxaa halkaa lagu hayaa wax alla wixii ay doonaan inay helaan kuna waaraan. Ilaahay baynu baryaynaa inuu ehelkeeda inaga dhigo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu xusay bal haddaba qiyaamada iyo xaaladaha halkaa dambeeya. Wa yowma yaxshuruhum buu Ilaahay yidhi. Wadkur Nebi Maxamedoo dadka u sheeg oo uga sii waran yowma yaxshuruhum, maalinkuu Ilaahay soo ururin doono gaalada, wamaa yacbuduuna min duuni illaah, iyo waxay caabudayeenaan Ilaahay ahayn. Gaal iyo wuxuu caabudayaa la isu keeni. Fa yaquulu, markaa Ilaahay wuxuu odhanayaa isagoo su-aal u jeediyey kuwii la caabudayay: a antum, ma idinka, adlaltum lumiyey, cibaadii haaulaa'i, addoommahayga kuwana ma idinkaa karkaarka weydaariyoo lumiyey, am hum dallu sabiil, mise iyagaa lumay oo jidkii seegay? Su-aashaasuu Ilaahay weydiinaya. Kuwii la caabudayey buu su-aashaa usoo dhigay. Qaaluu, waxay idhahdeen kuwii la caabudayey markuu Ilaahay su-aashaa weydiiyey bay ku jawaabeen: subxaanaka, Ilaahu adaa xumaan ka hufan, maa kaana yenbaqii lanaa, annaga nooma habboonaba, an nattakhida, inaanu samaysanno, min duunika awliyaa, min awliyaa, inta adiga kaa sokaysa cid ilaahyaala ama gacala iyo xigtaan ma samaysan karno. Walaakin matactahum, kuwan gaalada waad u raaxaysa, wa aabaa'ahum, aabbayaashoodna waad u raaxaysa, xataa nasuu dikra, ilaa ay qur'aankii iyo tawxiidkii ilaaween. Wa kaanuu, waxay noqdeen, qowman buuran, qolyo halaagsamay, qowman halkaa, qolyo halaagsamay bay noqdeen. Iyagay ku eg tahay aafaadkaas iyo ayaandarradaas iyo annaga nama soo gaarsiisna bay way ku dafireen. Caalamkan dambe ee qiyaamuhu waa caalam cajaa'ib badan. Waynu rumaynaynaa wuxuu waxyigu inoogu sheegay, wuxuu waxyigu inooga sheegay waa rumaynaynaa, laakiin macnawiyaadkiisa iyo muuqaalkiisu kan ifka wuu ka duwan yahay. Wax alla wixii khalqi halkaa Ilaahay u abuuray, jin iyo insi, mid hore iyo mid dambe, halkan laysugu keeni bannaankan. Maxkamad baa loo dhigay, ayaa loo soo joojinayaa, miisaan baa loo taagaya. Ilaahay baa malaa'igtiisa u dirayo, gaadh baa laga qaban. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Cid walba xisaab baa loo soo dhigi, qoraaladeediina waa loo keeni, camalkii uu soo galay oo dhan oo kala dhigdhigan oo saafsaafan oo faahfaahsan. Waxaa halkaa la keenayaa kii wax caabuday iyo kii la caabudayba. Waa meeshu ballaadhana, Ilaahay waxba kuma adkaadaan subxaanahu wa tacaala, wax waliba waa u dhib yaryihin. Markaasaa Ilaahay wuxuu ihi bal qiyaamada noocaasa dadka uga sheekee. Waa marka uu Ilaahay soo ururinayo kii wax caabudayay kii la caabudayayba. Wa yowma yaxshuruhum wamaa yacbuduuna min duuni illaah. U sheeg dadka intay ifkan joogaana u caddeeya, uga waran maalinku soo ururinaya kuwii wax caabudayay iyo kuwii caabudayeenba. Kuwii la caabudayay buu Ilaahay markaa la hadlaya, hadduu dhagax yahay iyo haddii uu jin yahay iyo hadduu insi yahay, wax kasta oo makhluuq ahoo Ilaahay laga dhigay, Ilaahay hadalkiisana wuu jahaynaya. Hadalkan marka iyaga su-aashan la weydiiyo, fadeexaddeedu waxay ku soo noqonaysaa kuwii caabudayey. Fayaquulu a antum adlaltum cibaadii haaulaa, ma idinkaa lumiyey addoommahaygan ina hortaagan ee cid kale idinka idin caabuday, ma idinkaa lumiyey? Am hum dallu sabiil, mise iyagaa jidkii seegay? Su-aashaasaa u timid. In badan baa la idin caabuday, nooc kastaba ha ahaado, ma idinkaa dadka lumiyey kuwan la caabudaya mise iyagaa iska lumay? Way isbaraxayaan. In badanoo la caabudayaan waxbaba ogeyn, qoryo iyo dhagaxaan iyo sanamo iyo qorax iyo dayax iyo ilaa wax badan baa la caabudaa ayaan waxbaba ka ogeynba. Qaaluu subxaanaka maa kaana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliyaa. Subxaanak, halkaasay ka bilaabeen, tansiihan laka yaa Allah.
Ilaahw adaa xumaan ka hufan, shariig baad ka hufantay in wax lagula yeesho, in lagula mid noqdo. Maa kaana yenbagii lana, nooma habboonaba, nooma habboona inaanu samaysanno cid aan adiga ahaynoo awliye ah. Adaa noo weliya, adaa noo ilaaha, cid kale inaanu idhaahnana caabuda ha ka yaabin. Maxaa dhacay? Iyagii baa ashkateeyeen ilaahyaashay caabudayeene. Marka la yidhahdo maxaa u caabudeen, ay odhan jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, inay Ilaahay noo dhoweeyaanay sallaan noogu noqdaan baanuu caabudaynaa. Kuwiibaa ashkateeyey. Markaasaa waxay idhahan walaakin matactahum wa aabaa'ahum, iyagii aabbayaashood baad u raaxaysay, xataa nasuu dikra wa kaanuu qowman buuran. Dikrigiina way ilaaween, qola halaagsamayna way noqdeen. Halka nimankan laga raacay waa iyagii aabbayaashoodba, waa raaxadii. Attarafu yuqtil yaqtul. Had iyo jeer barwaaqadu qofka markaanu sabir lahayn way dishaa. Badhaadhaha iyo buxbuuxada iyo barwaaqadu qofka aan qiyam lahayn ee sabir lahayn ee iimaanu iskaga xejiye aan lahayn way dishaayo, kan way kaga siisaa barwaaqadaas. Aakhiriya adduunyadaba way seejisaa, sida halkan ay ku tilmaameen. Ilaahyaashii la caabudayabaa waxay idhahdeen kuwan nicmadaad siisay waa adduunkii iyo awooddii iyo ubadkii iyo aqoontii, intiiba dhinac xun bay u isticmaaleen. Markaasay ilaaween dikrigii. Dikrigu qur-aankuu noqdaa, dikrigu xuska Ilaahay weeye, dikrigu tawxiid buu noqon karaa. Wax kasta ahayd in la xuso oo la xusuusto ilaaween, markaasay halaagsameen. Adduunyadu waxay u baahan tahay iyo barwaaqadu Ilaahay qofka siiyo sabir bay u baahan tahay, sida faqriguba sabir uu baahan yahay. Waxaaba la odhan karaa ama la tijaabiyey, qofka faqriga waa ku sabri karaa, laakiin badhaadhaha iyo adduunyada ku badatay iyo awoodda uu haysto inta ku sabirtaa way yarta. Sabirka waxaa loo jeedaa qofku sidii Ilaahay waxaan ugu talagalay ugu dhiibay hadduu isticmaali waayo, dee muu sabrin ee wuu ku kibray, waa ku xadgudbay, qalbigiisii bay dilaysaa. Ilaahay baa wuxuu yihi faqad kadabuukum, way idinku beeniyeen, bimaa taquuluuna, wixii aad sheegayseen. Famaa tastadiicuuna, ma karaysaan, sarfan, cadaabka inay iska duudaan, walaa nasran, iyo hiilitaan, hiilimaad midna ma karaysaan. Waman yadlim minkum, ka idinka mid ahee dulmi sameeyey, nudiqu, waxaanu dhadhansiin doonaa cadaaban kabiiran, cadaab weyn buu lahay. Wixii la caabudaya markay saa isu barraxeen ee ay iska reebeen wixii lagu soo riixay ee ahaa ilaahyaal weeyi, waxaa Ilaahay u jeestay inuu la hadlo kuwii wax caabudayay. Hadalladanina mar walba waxa weeyaan waa uquusgoyn, uquusgoyn weeye. Aakhiro loo quusgoynaya inaan naxariisi oolin. Xaaladii aakhire iyo hadalladii dhacaya siduu Ilaahay addoommaha u xisaabinaya maanta wuxuu inoogu sheegayaa dee intaa fursaddu ina dhaafin in dadku faa'iidaystaan. Markaasuu Ilaahay yidhi faqad kadabuukum bimaa taquuluun, wax allo waxaa sheegteen ee ahaa anigu hebel baan caabuday, anna hebel baan caabuday, way idinku beeniyeen, inaana idinla ogolayn bay sheegeen. Haddaba maanta laba arrimood midna ma karaysaan, sarfi iyo nasri. Waan idin cadaabaya, ciqaabkaygii wuu idinku jahaysan yahay, ma sarfin kartaan oo iskama duwi kartaan. Sarfintu waa duwid, balaayo kugu soo jahaysatay daamanka aad iska qabatood iska duudo. Nasriguna waxa weeye balaayadii ku heshay inaad dabada qabato oo aad iska deedifayso, aad isdhaafiso. Balaayo ku soo socotood iska joojiso iyo mid kugu habsatood iska dulqaado. Sarfiga iyo nasrigu waa nooca, midna ma kari kartaan. Cuqubada inaad joojisaan iyo inaad iska dulqaadaan midna ma kari kartaan. Awooddarra halkaasay taaganta. Adduunkii wax badan baa ayay dadkani awood sheegteen, nicmadii Ilaahayna ku kibreen. Maanta itaal darro waa idin xaasil baa Ilahay uri subxaanahu wa tacaala. Ilahay uri subxaanahu wa tacaala. Ilahay uri.